Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa xarumaha caafimaadka dalka?
Wallaahi marka percentage ahaan la eego, 5, because dee waa markaan waalidiintiina aragno badan ayaguba waxay aadaan dalka dibaddooda ay aadaano oo ay u aadaan si ay goob caafimaad uga soo helaan. Marka iminka dhakhtar la aado, hooyooyinka waxay soo siiyaan, iminka haddaan tiraado kala sonkor baan qabaa ama dhikar baan qabaa, waxaa loo soo buuxinayaa loo bac oo la dhahayo waxaad ku caafimaad doontaa. Badanaana waxaa laga hooyooyinku waxay arkaan inaan dee waxba macnaa samaynayn, deedna mise dalka dibaddiisa aadaanay soo sameeyaan wax kale, haddana baco kale loo soo buuxiya. Marka aanu kuma kalsooni aan ahaantayda, yes.
Weli ma tagtay goobaha caafimaadka oo ma soo booqatay, ama qof saaxiibkaaya ama cid kaloo jiifta ama adigu qudhaadaba de?
Anigu qudhayda waan soo eegay, hooyada soo egtay, aabbahay soo eegay, wax la iska bedelayana ma jirto, waa laba bacoo daawo un bis. Aa, dawadaas ee oo aan wax macnaa samaynaynba, adigu waa laba bacoo buuxda, waa cunun de adigu waxa laga sii qaadaya un caafimaad dara un, wax kale ma soo kordhinayso. Marka waxaan leeyahay tayada marka lasoo gelinayo dawooyinka dalka ina tayadooda laynaga eego, maadaamaan u baahannahay de caafimaad, waxaa loo cunayaana caafimaad tahay. Dadkana waxaan dhihi lahaa u jeesta xagga dhirtiyo. Yes, xagaasa la yar qaati maaho. Aad ba mahadsanta.